Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin xaaslaa ayaa waxa uu inooga qisooday inuu laba dumara qabo. Wuxuu yidhi haweeney waa haweeney Ilaahay qurux badan u dhaliyey oo joog iyo jamaal iyo qurux badan leh. Haweeneyda kalena waa haweeney aan, wuxuu yidhi, ku dagagarsiiyey. Ku dagagarsiga waxa uu jeedaa yacnihii waa haweeney aanu isguursanay uun oo markaas calafku isku kaaya galay, laakiin quruxdeeda ay tahay haweeney aan qurux badnayn. Markaa wuxuu yidhi marka aan haweeneyda quruxda badan u galmoonayo waxaan hal minin gaadhayn bay biyuhu igaga imanayaan. Markaan haweeneyda kale aan u tagana waxaan wadi karaa, buu yidhi, saacad barhkeed, saacado intaan doono. Markaan doono xubinkayga oo aanay biyo ka iman oo sidiisii u taagan ayaan iska kacaa, iska soo maydhaa, iska seexdaa wey. Arrintaasaan la yaabanahay, buu yidhi, meesha ay wax ka qaldan yihiin. Okay, insha Allah tala iyo tusaaleba qisadaasaynu insha Allah ninkaasu inooga faallooday ayaynu muuqaal ku qaadanaynaa. Waxaa jira rabitaan, desire-ka waxaa la yidhaahdo ama rabitaanku waxa uu qeyb ka yahay waxa aad u baahiyoonayso ee aada rabto ayaad marba aad sida aad u rabto ayaad uga dhargaysaa. Cuntada taad jeceshahay ayaad wax badan ka cunaysaa oo baahidaadi ay ku badnaanaysaa. Cuntada kalena waxaa laga yaabaa adoo xataa gaaja ku hayso inaanad cuntada qaar aanad u hunguroonin. Marka waxaa jiraya maskaxda qeyb ka mida ayaa waxay kantarooshaa qofka rabitaankiisa. Marka haddii maskaxda laga soo fasaxo rabitaankaaga oo amarkaasi uu yimaado, biyahaagu si fudud ayay u soo boodi karaan, ayuu iman karaan. Waxaa ka mid a markaynu inta badan aynu ka hadlaynay biyobaxa degdega, ninku inuu haweeneyda cawradeeda uu iska qarin karo markuu doonayo in aanu biyobaxa degdeg ahi aanu hore ugu bilaabmin, inaanu baashaal badan oo saayida aanu samayn karin. Haddii aanu markaa iskantarooli karo oo isagoo baashaalinaya markuu biyihii kasoo dhawaadaan xaaskiisa uu galmoonayo, taas waa another face. Laakiin waxaan ka hadlaynaa mar kasta oo raggu ninku xaaskiisu ay qurux badan tahay, jidhkeedu uu jidhka kale uu ka markaas uu ka diyaarsan yahay, hamadda ninku uu qabtaa way ka badnaanaysaa. Marka adaan biyabax degdega lahayn, adigaan xanuun lahayn, adigaan waxba lahayn, ayaa desire-kaaga ama rabitaankaaga iyo jacaylkaagu waxa uu abuurayaa oo uu keenayaa in haweeneyda aad ka heshay ee jidhkeeda aad ka heshay ee aad ku faraxsan tahay ee aad jeceshahay ee raaxadeeda iyo gogosheeda aad jeceshahay inaad wakhti yar biyuhu ay kaaga yimaadaan. Markaas waxaa loo baahan yahay uun inaad maskaxaada aad kantaroosho, in haddii kalena waxyaabihii therapy-ga ahaa ee home remedy-ka ahaa aynu soo sheegnay aada isticmaasho. Intaasaynu ugu soo ururaynaa walaalka. Wasalaamu calaykum.